Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, daawadayaal. Maanta waxaynu sameysanaynaa bariis huurisa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu ku darsanaynaa, halkaa waxaa idinka muuqda eggplant iyo sakuuni, Allah mustacaan, iyo sidoo kale basal. Saddexdaas ayaa idiin muuqda. Waynu isku darsan doonaa insha Allah. Basashaas iyo tamaadka aad arkeysaana hadhowto ayaynu maaragtay ku darsan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, markuu inoo diyaar garbo. Basashaasina waa tii marka dambe aan shiilayay ee dusha kaga darayay. Halkaasay ka wada muuqdaan. Halkaa waxaa ku jira jaarka, waxaa ku jira kamsare, tomato, fresh tomato, toon, basbaas akhtar iyo raqay ama xamar, qof walba siduu u yaqaano ayaa ku jirta, haddii Ilaahay idmaayo. Halkaas intaa idin wada muuqata aynu isku darsanaynaa waa sakuuni, waa eggplant ama waxaan doono, Soomaaliya kuusad baa loo yaqaanaa baan u malaynayaa, anigu ma xasuusto. Kamsarahaasna waxaynu ku darsanaynaa hadhowto marka aynu bari bilowno kariska ayaynu isaguna ku darsan doonaa. Marka qalabka halkaa inooga wada muuqda oona hilib lahayn ama digaag lahayn ayaynu maxaa yeele ku sameysanaynaa maanta bariis huurisa oo fudud insha Allah. Nooc kale isagoo u dhigana waa noo soo duubi doonaa. Basashaynu shiilanaynaa iminka, waa aragtaan. Kolleyba basasha dee office waa la garanaya, waa la shiilayaa marka hore. Xawaashka aada ridqad, xawaash ridqan baan dusha kaga daray, laakiin adigu qof walba siduu doono xawaashyadu doono ku darsanayaa, isagaa choice kale. Anu markaa xawaashkaygii oo aan anigu ridqaday, gacantayda ku ridqaday, ayaan dusha kaga daray. Hadal badan ahaan ma buuxshaa la oran jiray, waan idiin soo koobkoobayaa insha Allahu tacaala. Halkaasay inoogu shiilmaysaa basashii iyo saliidii iyo xawaashkii yaraa ayaan isku daray ayaa halkaa gaw aynu kaga siinay shiilimaad. Waxaynu ku darsanay eggplantkii iyo sakoonigii, kuusad I think, I don't know inay tahay, ma garanayo run ahaantii, iga raali ahaada. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa isku shaaxidinaysaa. Intaasi markay isku shaaxido ay isku casaato ayaad bariiskiina diyaarsanaysaa. Waxaad ku daraysaa insha Allah, waxaan ku daraynaa markaa koryaandhihii iyo toontii iyo tamaadkii iyo basbaas akhtarkii iyo raqaydii ama xamartii isku shiidneyd ayaad ku darsanaysaa. Marka intaasi ku shaaxido waanaynu ku dari doonaa Ilaahay idankii. Waa la socotaan baan u malaynayaa insha Allahu tacaala. Marka intaad daawanaysaan, waxaan idinka codsanayaa haddii channelkaygu idinku cusub yahay inaad subscribe iyo like-ta iyo arrimahaasoo dhan aad ii saartaan insha Allah. Good commentna aad iga soo bixisaan haddii aad idin cajabiso, haddii kalena no mushkula, waa caadi weeyaan. Kulliba bariiskan Soomaali baynu nahayo, inaga farsamada aad baynu ugu wanaagsanay maasha Allah, wax iska wada fudud, laakiin specially hablaha yaryare maaragtay hadeertu guursanaya ayuu fiican yahay inay iska daawadaan, laakiin inaga ahaan waa iska naqaana dadkeena waaweyn. Waa inaga ku darsanay alaabtii aynu soo shiidanay ayaan idiin soo sheegay: kamsare iyo tamaad fresh, tamaandhe xabuub, kamsare, toon, basbaas akhtar iyo xamar amba raqi, qof walba siduu u yaqaano. Waa aragtaan baan filahayaa. Waa kaas iyada intaasaan isku shaaxidsanaynaa. Markaynu isku shaaxidsano, milix baan dusha kaga yara darayaa. Qof waliba of course milixda isaga qiyaasanaya intuu ku darsanayo, haddii Allaha awoodda la idmo. Milixda markaan ku darno, waxuu hadhay baaba iska yar. Markaasa daboolkaynu jiidaynaa. Waa kaasa isagoo isku duba dhacay oo isku maasha Allah saas ugu shiilmay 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 ayaad maxay ahayday kasoo ridanaysaa. Waa ujeedaan baan filayaa, waa dhegdhegaati. Wuu inoo bislaaday bariiskina, wuu inoo bislaaday, isagana gaar baan usoo kariyey insha Allah. Wakaa halkaas xawaash baa ii yaala. Halkaa waxaa ii yaala basal iyo tomato, fresh tomato. Khudradii inoo soo karsantayna waa ta halkaa inoo taala. Bariiskiina waa ka halkaa inoo yaala. Allahuma mustacaan wacaleyhi tawakaltu. Waynu isku darsanaynaa haddaba. Halkaana waxaa ii yaala sabiib, coriander iyo sabiib iyo basashii aan soo shiilay ayaa inoo taala. Waa kaas, waynu digsigii baan soo qaadanay. Waxaan ku riday tamaadkii freshka ahaa iyo basashii. Suugadii baan ku yar sifsifay, in yaro sifsif suuga ah baan ku daray.
Aan soo sameysanay ee jaamidka ahayd. Make sure suugadu inay jaamid ahaato, cuslaato, thick idin ahaato, inay biyo biyo noqonin. Haddii kale bariisku running buu kaa noqonayaa, wuu kaa jilcayaa, biyaa kaa gelaya, marka huuris qurux badan kuuma soo baxayo. Sidan aan u sameynayaana waa sida ugu fudud. Bariiskii baan noogu daray, waa ujeedaan, waa sida ugu fudud ee lagu sameyn karo, insha Allahu tacaala. Siyaabo kale isagoo ahna oo hilib amba chicken lena waa noo soo sameyn doona biidnillaahi baari. Way la socotaan baan filahayaa, walaalahayow. Waydinkaas halkaa bariiskii baynu ku shubanay, suuga yar baynu gunta dhiganay, bariiskii ayaynu markaa caddaa baynu ku shubnay. Maxaa inoogu xigahaya haddaba? Bariiskii kamsaaraad saa ugu daadsanaysaa, waayo kamsaruhu udug dheeraada buu siinayaa. Xawaashkaagii baad in yaroo ka sifsifa haddana saas ugu daadinaysaa. Waa fahanteen baan milaya filahaya. Waa kaas, insha Allah tacaala. Yar baa inoo dhiman winiili dee. Wixii ku harsan sanuunad baad haddana ku shubaysaa, xawaashkii baad ku shubanaysaa, bariiskii baad markaa maaragtay aad saaraysaa. Halkaa waxaa idinka muuqda waa sooskii aan soo sameeyey ayaa halkaa ka muuqda. Xawaash yar iyo coriander yar baad haddana ku darsanaysaa. Markaa waad cover garaynaysaa, bariiskii baad haddana ku dabooleysaa. Kaas tiyon bariiskii ku daboolay. Halkaa dusha waxaa ka saaran sabiibtii iyo basashii iyo coriander, xawaashkii, saasaad ugu soo afjaraysaa. Waa dhegdhegaati, sidaas inoogu dhammaystirmay. Intaa markaad isku hubiso, aad daboolka u jiido, dabkaad dib saaraysaa, waad ka gaabinaysaa. Waxoogaabuu ku huuraya, waayo bariisku half cook buu ahaa, maan wada karin, inbaa maaragtay ah, in yar baan kariyey, iligun buu qabanayay, ilig qabad buu ahaa. Marka maxay ahaydayeen, bariisku siduu haddana si fiican kuugu bislaado, dee khudradan iyo adduunyadan aad ku dartana isugu kaa dhex gasho, dabkaad dib ugu celinaysaa, waad ka gaabinaysaa. Markaad ka gaabiso, steamka ayaa karinaya ama huurka kasoo baxaya ayaa karinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik caleyh. Waa adiga arkaya isagoo inoo bislaaday oo dhegdhegaatiya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaan dhegdhegaati, cunistii unbaa u hadhay. Intii cuntay Allah aano calfo. Idinkana waxaan rajeynayaa inaad hablaha saas iskugu laba rogtaan, insha Allahu tacaala. Waa iska aad buu u fudud yahay, wax culus maaha run ahaantii. Intaa yar weeyaan, waa dhag dhag dhag, saacad wax ka yar baad ku kala tuuraysaa. Cunto macaani qurux badan baa kuu soo baxaysa. Dee waa kaa, maasha Allah. Dee nala cuna, nala wadaaga miyaa la odhan jiray? Wadaago, nala wadaaga, nala dhadhamiya, tafadaluu, insha Allah. Waa kaasaa dhegdhegaati, maasha Allah, tabaarakallah. Ha ka wahsanina iska hadduu mar hablo badan baa fariinii soo diray oo yidhi waxaanu karin kari weynay baryaanigii ama maxay ahayday bariiskii ni huuriska ahaa. Try one more time, hadduu kaa xumaado haddana mar more, again, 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 mar walba iska try garee. Maaragtay, waxba maaragtay dhiba ma leha. Hadduu kaa xumaado dee do it again, do it again, do it again, then marka dambe insha Allah saxdaad keenaysaa. Digaagaasna waa kaas, isagana insha Allah mar gooniya baan idiin sameyn doona haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-ka iyo share-ka iyo like-ta yaan layga ilaawin. Sidaa iyo baba.